Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, tafsiirkaas waxaad si toos ah ugula socoteen masjidka Abubakar Sidiiq ama Sigiska ee magaalada Nairobi, waxaana soo jeedinayey Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu Llahu tacaala. Sida dhaqanka noo ahaydba, mar walba oo tafsiirka darsigiisa u dhammaada waxaan ku xijinnaa wixii su-aalo ah ee aada noo soo mariseen bejka uu masjidka uu ku leeyahay Facebooka. Su-aasha haddii aan ku bilaabo galabta waxay tahay, sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waan ku salaamay, salaan kadib, haddii gabadha iyada oo sooman ay xanuunsato ayna suuxdo, suuxdanta kadib soonkii miyuu ka jabay? Waa su-aal macnaha haddii lasoo gaabiyo, suuxdinta soonka miyay jabisaa?
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah, sanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Suuxdinta cala saxiix, hadduu ruuxu soonka soo niyoodo oo waagu baryo isagoo soonkii niyooday oo maalinka qeyb ka mida uu suuxo, soonkii waa u jiraa, soonkii ma jabayo. Wuxuu soonku jabayaa haddii maalinka oo dhan uu ruuxu suuxsanaado, miyirkiisu maqnaado, ama habeenkii uusan sooba niyoonin oo suurtagal ayna u noqonin, markaas soon ma jiro. Ama hadduu maalinka qaar muddo ka mida suuxo haddana soo miyirsado, soonku waa u jiraa. Wallahu aclam.
Sheekh, saa-ilkan kale wuxuu leeyahay: waxaan soo galay iyadoo taraawiixdii lagu jiro, anna aan weli cishihii tukanin. Imaamkii ayaan la galay taraawiixdii, waana la dhammaystay, kadib ayaan waxaan tukaday cishihii. Marka sidaa ma u kala horumarin karaa?
Dhib ma leh, waa loo kala horumarin karaa. Keliya uun cishahaagii baa dib dhigatay, wakhtigu intuusan bixin inaad tukataa muhima, oo habeenka niskiisa intaan la gaadhin inaad cishaha tukatay ayaa muhima. Laakiin asal ahaan muxuu ahay salaad sunnaa iyo waa la kala hormarin karaa. Laakiin taa marka laga tago, salaad waa asaxaysaa. Sida fiicani waxay ahayd inaad cishaha tukato kadibna aad taraawiixda ka dambeysiiso, leanno salaad sunnaa way noqon, laakiin salaaddii taraawiixda asal ahaan iyo salaadda habeenkii salaatuleylku waxay ka dambeeyaan cishahay ka dambeeyaan. Cishaha marka la tukada kadib baa waqtigoodu soo galaa, laakiin asal ahaan sunno aad tukatay waaye. Cishihiina waa asaxayaa, salaad ahaan sunna ahaanna waa u asaxaysaa. Sidii fiicnayd ayaad garab martay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa-ilkan kale wuxuu leeyahay: 11 sano maanan soomin cudurdaar la-aan, oo nin dhallinyaro ayaan ahaa. Kadib nin sheekh ayaan u tegey, waana weydiiyey, wuxuu igu yidhi soonka ilaa waa ilaa waa lagugu leeyahay. Sheekh, xataa wuxuu leeyahay haddii aan bilaabo soonkii waxaa laga yaabaa anoo dhexdoodaba dee nafta meel laysma surin, waa la isu suray. Marka haddii aan dhinto xataa Ilaahay ma ii qabsan karaa, miyuu ii qabsanaya macnaha soonkaas tirada badan?
Almuhim, goortaad dhimanaysa Ilaahay baa garanaya, adiguna ma ogid, cidina ma oga aan Alla ahayn tabaaraka wa tacaala. Towbad keen, haddaad towbad keentay sida culimmada badankood ay qabaan, soonkii kaa tegayna soo qalle, kolba saaad u awoodi karto inaad dedejisana isku day in sha Allahu tacaala. Haddii towbaddaa saxda aada la timaado, muddadaana aada dadaasho, soonkii aad qallaynaysana qallihiisii aada la timaado, aada ku geeriyoota isaga oo muxuu ahay wax kuu dhiman yahay, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala towbaddaa Ilaahay inuu ka aqbalayo hadday shuruuddeedii dhammaystirato. Marka dadaal uun insha Allahu tacaala. Kolley ruuxii towbad keenay, Allah wuxuu yihi, nabigeena wuxu uhi sal alla alay wasalam: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Ruuxa dembi ka toobad keenay wuxuu la mid yahay si isagoon dembi lahayn oo kale. Marka uun dadaal intii uun naftu kugu simayso, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay qurbaha ayuu ku nool yahay, waxaan ka shaqeeyaa xanaanada dadka waaweyn oo gaalo ah, waxaan arkaa cawradooda anigoo sooman, ee arrintaas soonkeyga wax mau dhimaysaa?
Way u dhimaysaa, leanno cawraadka in la fiiriyo Qur-aanku waa diiday. Allah markuu ragga la hadlaayay muuminiinta ah, waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga mu'miniinta u sheeg baa nebigu sal lla alay wasalam, indhahooda ha laabeen, xubinka tarankana ha xifdiyaan. Dumarka aayadda ku xigtana lagula hadlay, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina waxfadna furuujahunna. Dumarka mu'minaadka iyagana u sheeg indhaha ha laabeen, Xubnaha tarankana ha xifdiyaan, saasuu Ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka cawro ee aan kuu bannaanayn inaad daawato sax ma aha. Allahuma inay markaa duruuftu kalifto, oo duruufta kalifi kartaay waxay tahay dhakhtar dadkii daaweynaya oo kale. Ruuxaas waayeelka ah ee la xanaanaynayo, sida saxdaa wax weeye haddii ruux qaraaba iyo ehel xanaaneeye la waayo, mushkilada jirta waxay waddamada gaalada lagu nool yahay dowladda mas-uuliyaddaa qaadata, markaasay dad u shaqaalaysiisaa. Laakiin innaga diinteennu wax weeye ruuxankaata qaraabadiisii, caruurtiisii, walaalihii, dadkii la dhashay, dadkii dhalay, dadkaasaa mas-uuliyadda qaadanaya. Dadkaasina inta badan maxaarim bay u yihiin isagaasoo kale. Marka wax wey iyagaa xanaaneynaya cawradiisii, yani wax wey yani ilaalintiisii, wixii iyagaa u istaagaya. Haddii muxuu ahaye ay noqoto xataa ruux ajnabiya in looga maarmi waayo, waa in dumarkana dumar ay xanaaneeyaan, raggana rag ay xanaaneeyaan. Laakiin in iyadoo dumara ay rag cawradoodii da'ba ha ahaadeene ay faraha kula jirto, ama isagoo nina inuu dumar cawradoodii uu faraha kula jiraayey, waa arrin foolxun waaye. Wax mubarir sharci ah oo bannaynayana ma jiro. Ruuxa muslimkaana waxyaalaha noocaas oo kalea inuu taxaashi ka sameeyaa fiican. Almuhim, cawraadkaasi ishaadu ku dhacayso ama aad gacmaha kula jirto, shaki ma laha inay soonkaaga dhib u geysanayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan qabaa cudurka cagaarshowga noociisa loo yaqaana hepatitis B. Waa cudur ku faafa galmada. Dadka waaweyn hadduu ku dhaco 90% ilaa 95% way ka caafimaadaan. 10% ama 5 wuxuu isku bedelaa cudurka jirkooda, cudur jirkooda ku raaga ilaa iyo nolosha inta ka dhiman. Marmarna wuxuu sababi karaa dhimasho. Marka sheekhow, haddaan u galmoodo xaaskayga anigoon dhib gaarsii islahayn, maadaama 90% ama 95 laga yaabo inay ka caafimaaddo, laakiin noqon weyday inay ka caafimaaddo, sidaana ku dhimatay, wax dembi ah miyaa iga soo gaaraya?
Xanuunada faafa oo bini aadamku qabo, labada ruux ee wada jooge isqaba hadduu mid ka mida ku dhaco xanuunkaasi, waa inuu u sheego cidda noloshu kala dhaxayso. Hadday xaaskii tahay, waa inay ninkeeda u sheegto. Hadduu ninkii yahay, waa inuu xaaskiisa u sheego. Xanuunkaa faafa hadduu xanuun halisa yahay oo khatar gelinayo ruuxa, waa in ruuxii haddii ay tahay 100% waa gudbayaa xanuunkan, ruuxiina waa dilayaa, waa in laga badbaadiyo. Waa inaan ruuxii sabab loo noqon inuu dilo. Nabigeenu sal lla alay wasalam waa kii lahaa xoolaha jiran iyo kuwa fayow yaan laysku darin, buu nebigu uri sal lla alay wasalam, si kuwan yani fayow aynan cudurka u qaadin. Marka waa la kala badbaadinayaa. Haddii ay tahay nisbada ama basantiga xanuunkani geerida uu keeni karo ay yar tahay, laakiin ixtimaal wuu keeni karaa, waana gudbi karaa, geerina waa keeni karaa, laakiin waa nisbo yar hadday tahay, markaasi waxay noqonaysaa xaaskiisu hadday raalli ku tahay oo intuu u sheego ay saa raalli ku noqoto oo sidaa galmadu ku dhex marto oo ay ku mucaamaloodaan, iyaduna raalli ku ahayd, xanuunkana ay ku ogeyd, markaa mushkilo ma leh, isagana wax kama soo gaadhayaan, ayadana muxuu ahaayey dembi kuma ay lahaa. Dembi keliya wuxuu ka imaanayaa inuu u qariyo oo isagoo xanuunka isku og uu u qariyo, sidaa kula mucaamaloodo, gabadhii xanuunku u gudbo, kadibna ay halis gasho. Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa, culimada qaarkood say leeyihiin, ruux sameeyey dil kama ah, dil muxuu ahaayey ama geeri uu sabab u noqday ayay markaa noqonaysaa, xukunkeeda qaadanaysaa. Wallahu aclam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, gabar 3 bil qallan ayaa uur qaaday, ma laga soo xaaqi karaa uurkan dambe, maadaama uusan caloosha aysan qaadi karin culays ama uur dambe?
Meeqa beri?
3 bil.
3 beri.
Bil.
3 bil. Masaladaasi waxaa lagala tashanayaa dhakhaatiirta isbeshaalistayaasha ku takhasusay arrinta noocan oo kaleeta ah, oo weliba muslimiin ah, dad lagu kalsoon yahay ayaa la raadinayaa. Dhakhaatiirtaasi haddii ay muujiyaan inay gabadhu khatar ku jirto nolosheeda, caafimaadkeedu inay halis ku jirto, oo weliba nisbo sare ah, basanti sare hadday muujiyaan.
In gabadha nolosheedu khatar ku jirto, jawaabtu waa haa, waa laga soo xaqayaa. Leanna markaas naf xaqiiqiyo hooyo iyo naf aan la hubin ayaa markaasi la kala dooranaya midii la badbaadin lahaa. Nafta hooyaa la badbaadinaya. Marka khatar kaleeto hadday hooyada ku imaanayso caafimaad oo halisa, sidoo kale waa la badbaadinaya. Haddii laakiin ayna mushkilad weyn jirin, marar badanna way dhacdaa, yacni hooyo la qalay oo ay dhakhaatiirtu ku muddo intaas uur ha qaadin oo uur qaaday oo haddana mushkilo ayna imaanin oo caadi u dhashay way jirtaa. Haddayna marka
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, waxaan wadanay markab xoolo noo saarnaayeen, xoolihii ayaa naga dhammaaday. Waxaan is aragnay markab kale oo ay leeyihiin qolo aan muslim ahayn, waxayna nagu yidhaahdeen xoolaha dhintay nooga beddesha kalluun oo iyaga ay wateen, innagiina kalluunkii ayaan ku bedelanay xoolihii naga dhintay. Marka arrintaa sax miya? Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, waxaa dhintay abtigay, wuxuuna ka tegey 3 wiil iyo 2 gabdhood iyo xaaskiisii uu markaa uu qabay. Hooyadii iyo aabbihiina way dhinteen. Wuxuu ka tegey hanti. Waxaa jooga walaalihii oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ee hantidii dhaxalka ma ku leeyihiin walaalihii? Maxayse ku leeyihiin haddii ay
Dhaxalka waxba ugu lahayn waxay tahay meydka dhintay caruur wiilal ah hadduu ka tegey, walow hal wiilna ha noqdee, walow hal wiilna ha noqdee, walaalihii meydka walaalihii waxba ma ay laha. Waxay la mid tahay hadduu aabbihii ka tegi lahaa, meydka aabbihii hadduu noolan lahaa walaaluhu ma yimaadeen. Wakadalika caruuruu dhalayoo wiilal ka mid yihiin hadday joogaan, hal wiilna ha ahaatee, walaalo waxba meesha uma yaalaan, waa maxjuubiin waaye, xajbi xirmaan. Marka waxaa dhaxlaya caruurtuu ka tegey oo wiilashii gabdhaha iyo xaaskiisa, ama walaaluhu waxba kumay laha dhaxalkaas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ahay qof muslim ah oo adduunyo haysta, caafimaadna qaba, haddana sida oo ay tahay waxaan iska kari la'ahay oon la noolahay mar walba murugo. Marka muxuu noqon karaa dhibkii haysta?
Xoolaha adduunyada iyo kuraasta iyo magaca adduunyada iyo waxyaalahan adduunka la raadiyo ruuxa ma walwaltiraan, qalbigiisana ma dejiyaan. Waxa qalbiga dejiya oo ruuxa walwal tira oo noloshiisa xasiliya oo adduunka raaxo uu ku dareemaa waa markuu xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay wanaajiyo, qalbigiisu markuu Allihii abuurtay ku xidhmo, daacada Ilaahay markuu hagaajiyo, markuu muxuu ahaaye noqdo addoon saalixa, qur-aanka akhriyo, cibaadaadkii salaada badsado, sadaqaadka badsado, Ilaahay tabaaraka watacaala dariiqiisa ku tooso, diinta Ilaahay iyo khayrka ka shaqeeyo. Markaasi addoonka xaalad walba uu ku sugan yahay Ilahay wuxuu siinayaa Yani wax weeyaan xasilooni qalbi buu siinaya. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Ilahay dikrigiisay quluubtu ku xasishaa. Saas daraaddeed ruuxaas iyo dadka la midka waxaan dhihi lahaa, waxaad ku dadaashaan ood qaadataan daawadan Ilaahay quluubta usoo dejiyey ee quluubta ku xasilisay, quluubta daaweysa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum washifaaun lima fi suduur. Yani daawada qalbiyada, qalbiga iyo cudurrada galaay daawadeedu waa Qur-aanka, waa taacada Ilaahay tabaaraka iyo dikriga weeye. Marka halkaas ku dadaal baan dhihi lahaa. Xoolaha aad haysatana ka shukri, waajibaadka ka bixi, sadaqayso, dadka baahan iyo masaakiinta ixsaan u samee, qalbigaaga Ilahay wuu dejin insha Allahu tacala. Allana bari, shaydaanka iyo shayaadiintana aada uga magan gal. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah. Ilahay magan gal oo xaggiisa u carar. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ahay nin ganacsado ah, dukaan ayaan leeyahay, sanadkiiba mar baan xisaabiyaa, zakana ka bixiyaa. Hadda bishaan waxaa ii dhammaatay sanad, markaan xisaabiyey waxay noqotay 4,249,200 oo shilin oo Kenya ah. Culimo ayaa igu tiri boqolkiiba waxaa ka baxaysa 2,500. Ee arrintaas sax miya?
Si waa sax. Ha, boqolkii waxaa ka baxaya 2,500, laakiin sidaas waxaa ka fiican in loo xisaabiyo hantidoo dhan waxaa ka baxaysa muxuu ahaay boqolkiiba 2.5, 2.5% ayaa ka baxaysa. Si kaloo ka fudud haddaan kuugu dhigo waxay tahay, lacagta 40 milyan iyo ziyaadada waxaad u qaybisaa 40. Calculator qaado, 40 u qaybi, waxaa kuu soo baxaya wixii ka baxayay. Laakiin waa cushur, waa rubuc cushur, waay rubuc cushur baa boqolkiiba yani waxa weye 2.5% ah ayaa ka baxaya boqolkiiba boqolka. Marka wax markii loo bedelo, yani waxa weye basantiga laga saaro, marka waxay noqonaysaa 2,500. Labadii boqol waxaa ka baxaya muxuu ahay 5,000 baa ka baxaysa. Yani halkii milyan waxaa ka baxaya 25,000 baa ka baxaysa. Sidaasay marku soconay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkan, marka hore sheekha waan salaamay, salaan kadib marka labaad sheekha waxaad ii weydiisaan, haddii la qadaray qofka janno iyo naar midka uu galayo isagoo ku jira caloosha hooyadii, muxuu ka bedelayaa camalka aan samayno inta aan nool nahay go-aankii hore? Su-aasha labaad, candhuufta afku sameeyo ma inaan tufaa? Haddiise aan liqo soonkayga wax miyay u dhimaysaa?
Su-aasha hore nabigaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, sidaasaa loo weydiiyey. Waxay dhaheen haddii wax walba qadaran yahay bay dhaheen saxaabadu, camalku muxuu tarayaa? Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal sameeyo, dadaala, ruux walba adduunka intuu joogo Ilaahay wuxuu u fududaynayaa wuxuu u abuuray. Kii naar loo abuurayna jidka naartaa loo fududayn, kii janno loo abuurayna jidka jannada loo fududaynaya. Waa sabab asbaabta la imaada, dadaala. Waxa Ilaahay agtiisa ku qarsoon adiga ma taqaanid, wuxuu kuu qorayna garan mayse. Adiga waxaa lagu faray dadaal, khiyaarna waa lagu siiyey, iraadana waa lagu siiyey, xoogna waa lagu siiyey, waxna waa laguu sheegay. Marka berri kuma marmarsoon karaysa Ilaah waad ii qortay. Jidsaana sax sax ma aha. Yani waxa weye waxyaalahan maqaadiirta Ilaahay uu qoray oo qorsheeyey waa wuxuu isagu qarsaday waay, laakiin addoommadiisa wuxuu ku yidhi shaqeeya, dadaala, jidkii wakaa, jidna wakaas, jidna wakaa, kaa qaad ama kan qaad, kii aad qaadaad abaalkiisa leedahay. Marka camal fal baa lagu yidhi adiga, laakiin laguma dirin Ilahay baa waxaa ii qoray. Yaa kuu sheegay wuxuu kuu qoray adiga? Waxay la mid tahay yani waxa wey adigoo yidhi oo kale Ilaahay wuxuu ii qoray inaan caydh ahaado, saas daraaddeed waan iska fadhiisani. Inaan yani wax heli oon taajir noqon iyo inaan caydh noqonayo labadu way qoran tahay. Mar hadday qoran tahay aniga waan iska fadhiisanaa, wixii Ilahay ii qorayn baa imaanaya. Ma soconaysaa? Maya. Waxay la mid tahay adoo yidhi oo kale aniga inaan ilmo helayo inaanan helaynin Ilaahay baa qoray, saas daraaddeed maxaa guur iyo guri dhis iyo islaan iyo rafaad iyo maxaa i gelinaya? Halkanaa iska joogaya, Ilahay wuxuu ii qoray ha iska yimaado. Sax ma aha. Waa inaad la timaado sababti. Adduunyadiina saas wey, asbaabtii baynu la imaanay inagoo aan garanaynin Ilahay agtiisa maxaa ka qoran. Aakhirana waa sidoo kale, wax Ilahay ka qoran ma naqaanee, inaga dadaalaa layna yidhi. Wallahu aclam. Ta labaad, candhuufta liqitaankeeda, Ramadaanka markii la sooman yahay candhuufta waa la iska liqayaa. Maxaa yeelay shaarica Inooma diidin diintu, inooma diidin, wax reebitaana kuma soo aroorin. Waa Ilahay naxariistiisa tabaaraka watacaala in yani cunuhu qoyanaado oo candhuufta aan liqno, oo bal tufideeda nadaafad darro waaye. Meelaha qaarkood dadka yani caamada iyo dadka waxoogaa si xun wax u fahmay, dhulkoo dhan wada candhuuf bay ka dhigayaan, markaasuu wada wasakhoobaya. Marka looma baahna candhuufta inaad tufto, yani waxa weeye iska liq candhuuftaada. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeenan maanta, saa-il baa wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, Ilaahay ha ku sharfo. Su-aashayda waxay tahay, Qur-aanka Kariimka ah waxaa ku soo arooray in badan jazaaan bima kaanuu yacmaluun. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ruuxna camalkii camal uu sameeyey janno ku geli maayo. Marka sidee la isku waafajin karaa aayadda iyo xadiidka?
Ruuxa Ilaahay abaalgudka uu jannada ku siinayo ee naartu wuxuu ku salaysan yahay camalkii uu la yimid, caqiidadiisii iyo camalkiisii ay abaal u tahay naarta iyo jannadu. Amaa xadiidka nebiga uu leeyahay rasuulku sal lla lay waslam, nina camalkiisa janno ku geli maayo ilaa inuu Ilaahay naxariistiisa huwiye mooye, waa sax. Waxayna isu waafaqayaan camalku waa sabab, wuxuu sabab u yahay natiijo janno inaad gashaa, camalkii fiicnaa. Sababkuna natiijada isagu toos uma keene, idan Ilaahay ogolaansho Ilaahay buu ku keenaa. Camalka xun waa sabab naar lagu galo, laakiin naartii inuu ku geliyo oo natiijadaasi ka dhalato Ilaahay bay u taallaa. Kii marka jannada gelayay, jannadu waa deeq Ilaahay, camalku waa u sabab, laakiin sababta aada la timid natiijadeedii in lagu siiyo Ilaahay naxariistiisay ku xidhan tahay. Macnaha wey, macnaha camalku waa sabab, laakiin natiijada inaad jannada ku gashaa naxariis Ilaahay waaye. Midda kaleeto weeye, haddii Ilaahay si dhaba kuula xisaabtamo nicamkuu ku siiyey, nicmooyinkuu ku siiyey iyo camalkaad la timid haddii laysu miisaamo, nicmooyinkaa ka badan mar walba. Haddii marka laysu tuuro waxbaba heli maysidba. Sidaas daraaddeed jannadu naxariis Ilaahay baa lagu galaa, sababna camalkaa uu ah. Sidaas weeye. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Barnaamijkii iyo tafsiirkii maanta halka ayuu noogu egyahay. Ciddii ay dhaafto waxay dib ugu daalacan kartaa isagoo dhammaystiran barnaamijkan bejka iyo YouTube-ka uu masjidka uu ku leeyahay baraha bulshada, magaciina uu yahay Masjidka Sigiska Islii Nairobi. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sida i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.